Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka English Premier League ka jira, iyadoo ciwaanada uu qaadanaya CR7 kadib markii saddexley uu ku tuurtay kulan Man United 3-2 ay kaga badiyeen kooxda Spurs. Ronaldo wuu soo laabtay, sidoo kaletana ciwaanada ayuu qaatay ninkaana. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu meel iska saaray kuwa wax ka sheegaan oo toddobaadka hore dheheen kulankii Manchester Derby uu ka dhuntay, laakiin CR7 soo laabashadiisa waxay kaga dhigantay taageerayaasha Old Trafford iyo sidoo kale macalin Ralf Rangnick iyo dhammaan ciyaartooyda United in dabcan hadda kadib aysan ka daba hadli doonin. Saddexda goolo shabaqa dabcan ku hubsadan waxaa caawiyeen Fred, Sancho iyo sidoo kale Alex Telles. United markii lagu dhagay xitaa ciyaartoy barbara noqotay daqiiqadii 72aad, gool kama iska dhashay ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Waxaa lagu fakaday CR7 oo ciyaartoo 9 daqiiqa ka harsan shabaqa gaaray. Inkastoo Harry Kane dabcan goolkulaha shabaq ku hubsada, haddana ciwaanka waxaa ka qaatay Ronaldo oo saddex ley ku tuurtay. Saaxiibada qiimaha badan, guusha Manchester United ay gaareen waxay kaga dhigantahay inay kaalinta afraad kala sareynta EPL haatan kusoo laabteen, 29 kulan ciyaareen, 50 dhibcood ay leeyihiin. Waxay laba dhibcood ka saramareen kooxda Arsenal oo afar kulan gacanta ku haysato. Ronaldo waxaa loo diiwaan geliyay markii labaad taariikh ahaan saddex ley ku tuuranay asigoo u ciyaaraya kooxda Man United. Markii ugu dambeysay waxay ahayd Janaayo 2018, saddex ley uu ka dhashay kooxda Newcastle. Sidoo kale CR7 wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee si rasmi ugu diiwaan gashan FIFA markii la isku daro goolasha heer naadi iyo heer qaran. Haatan ninkan wuxuu maraa 807 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, United culays ayaa ka degay, sababta waxaa la ogyahay toddobaad dhib badan ee ku jireen Manchester Derby laga badiyey, qolka labiska buuq badana ka jiray. Ronaldo wuu iska baxay, Portugal oo aaday, laakiin waxaa lasoo laabashadiisa haatan qof ka daba hadli karta male, sababta waqtigii loo baahnay ayuu kooxda samata bixiyey, maadaama saddexle uu ku turtay, guul muhiim uu gaarsiiyey CR7. Daawadayaasha qiimaha badan, 13-ka sane ee ugu dambeysay waxaa qasab ee sanad kasta shabaqa inuu gaarsiinaya saddexle ama hat-trick, sababta laga soo bilaabo 2010 ilaa 2022 sanad kasta waxaa qasaba markii ugu yartay hal saddex ley inuu dabcan shabaqa gaarsiiyo. Ninkan waa 37 jir, sidaasay tahana 59 hat-trick ayuu dhashay waayihiisa ciyaara markii laisugu daro heer naadi iyo heer qaran. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ronaldo waxaa leeyahay dabcan ciwaanada uu sameynaya waxay tahay in Manchester United haatan uu ka caawiyo 400 oo guul English Premier League inay garoonkooda ku gaaraan. Waa kooxdii ugu horeysa taariikhan sidaas sameey zamanka EPL, oo United weliba 572 kulan sidaas ku sameeyeen, 400 oo kulan kamid a guuleysteen, 108 kulan barbardhacay galeen, 64 kulan garoonkooda looga badiyay, taasoo ay dabcan ka dhigantay ku dhawaad 70% kulamadii Old Trafford ku ciyaareen Manchester United way guuleysatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ronaldo waxaa leeyahay dabcan haatan wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka labaad ee ugu da-da weyn taariikh ahaan EPL kasoo muuqanayo oo saddex ley ama hat-trick ku tuurtay, maadaama uu jiray kulanka markuu shabaqa gaaray 37 sano iyo soo kale 35 maalmood kaliya. Dabcan waxaa darajadan dabcan ka da-weyn oo EPL isagoo ciyaaraya shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Ted Sheringham Agosto 2003dii, markaas uu jiray dabcan 37 sano 146 maalmood. Xilligaas dabcan Ted Sheringham saddex ley ayuu ku tuurtay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxyaabaha kalea soo qaadan karna waxaa qeybka ee gapka u dhexeeyo Ronaldo dabcan labada hat-trick EPL taariikhan ka dhashay waa dabcan waxaa u dhexeysa 14 sano iyo 59 maalmood. Taariikh ahaan waa dabcan farqiga waqti ugu dheer ee ciyaaryahan u suura gasha laba hat-trick EPL inuu ka dhasho. Wax caqliga geli kara maa, 14 sano kahor ugu dambeysa hat-trick ka dhashay ninkan EPL, markuu soo laabtana haatan shabaq ayuu gaarsiiyey. Dhinaca kale Spurs, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda kuxuu markii laga cabir qaatay kooxdan sideedii kulan ee ugu dambeysay shan kulan kamid ay guuldareysteen. Dib u dhacaasna waxay keenaysaa kooxdan kaalinta afraad inaysan u tartami karin. Paul Pogba la hadlay dabcan warbaahinta markii ciyaartan soo ilaatay, wuxuu yidhi qof kasta Ronaldo uu ogyahay macnaha uu leeyahay, iyo sidoo kale wuxuu dabcan waqtiga uu jawaabta bixin karo. Waxaan dhammaantiin ku faraxsan oo ka dhawaad saddexleeda ku tuurta Ronaldo iyo bandhiga uu sameeyey. Saa darteed Pogba wuxuu garab istaagay Ronaldo, wuxuuna dabcan qof kasta xasuusiyey CR7 ka shakiyey marnaba inaan laga shakin karin, sababto ciyaaryahankan Highlandska toddobaadkan kusoo laabtay, wuxuuna ugu soo laabtay si positive ayuu ugu soo laabtay. Dhinaca kale Ronaldo waxaa leeyahay weligiis wax guul daraama uusan kala kulmay kooxda Spurs isagoo u ciyaaray Manchester United sida u diiwaan gashan English Premier League, oo kooxdan jaceyl gaaraba ka dhexeeya, weligiis guuldarama uusan kala kulmin. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibtay marka Ronaldo oo ku kala baxay kooxda Spurs. Antonio Conte uu iska hambaliyey, sababta ninkan wuxuu u jeeday wacdaraha uu dhigay. Sidoo kale tan macalinka Jarmalka Ralf Rangnick wuxuu aad u bogaadiyey kaalinta uu CR7 qaatay iyo bandhiga uu la imaada kulankan uu ka sameeyey. Marka overall taageerayaasha Old Trafford one man show ay noqotay, hal qof ee daawadeen, qofkan lama waa CR7 oo si qurux badan ciwaanada ugu soo laabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League sidoo kale kooxda Liverpool guuleysta, laakiin ciwaanka United ka qaadatay, inkastoo Liverpool guusha ay gaartay muhiim u tahay maadaama pressure ay saareen kooxda kubadda cagta ee Manchester City haatan hogaanka saddex dhibcood kaliya kaga heeso. Cityna kulankooda Crystal Palace Isniinta ciyaari doonaan. Liverpool waxay safar ku aadeen Brighton, kooxda dhawaanahan dhibaysa, haddana waxay kaga soo badiyeen 2-0, waxaana ciyaartan go'aamiyeen Luis Diaz iyo sidoo kale Maxamed Salah oo shabaqa goolkulaad ku hubsaday. Inkastoo Salah uu dhaawac soo gaaray ciyaartan la bedelay, haddana Klopp wuxuu rajo fiican ka qabaa Weeraryahankiisa Masaariga inuu soo kaban doono oo uu qayb ka noqon doono kulanka toddobaadkan dhammaadkiisa la ciyaari doona kooxda Arsenal. Liverpool guushay gaaran waxay kaga dhigan tahay 66 dhibcood ay leeyihiin, 28 kulna ciyaareen. Cityna waxay leeyihiin 69 dhibcood, 28 kulna ciyaareen. Farqiga goolasha Liverpool 53 goola banaanka u taalo. Sidoo kale tana markii la fiiriyo Cityna 50 gool ayaa dabcan banaanka u taalo. Waxyaabahan kasoo qaadan karna kulankan ugu muhiimsan waxaa qeybkee Maxamed Saalax ciwaanada dabcan kusoo laabanaya. Taariikh ahaan wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Liverpool u ciyaara goolasha ugu badan EPL ku lug yeesha markii laisugu daro caawintii dhalinta. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Steven Gerrard oo 212 gool ku lug yeesha EPL isagoo Liverpool u ciyaaraya, 120 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 92 caawin sameeyey, halka Maxamed Saalax u suura gashay 158 gool inuu ku lug yeeshay Liverpool isagoo u ciyaaray EPL, 115 gool shabaq u gaarsiiyey, 43 caawin ugu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale haddii aan soo qaadano sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jir, waxaa ciwaanada qaybka ee kooxda Chelsea waxaa iskale Roman Abramovich. Waxaan ognahay in dowladda UK ka ganacday ninka milkiyadda kooxda Chelsea iska leeyahay. Haddana English Premier League guddoonkooda waxay qaadeen tallaabo rasmi ah oo daaragtarnimada ama agaasinka Chelsea ugu qorneed Roman inuu kooxdan iska leeyahay waa laga kansalay. Sidoo kale tana dabcan guddoonka Premier League waxay Chelsea ku wargeliyeen sida ugu dhaqsiya in u raadsadaan milkiile kooxdan gato oo loogu diiwaangelin new director, taasoo ay waqti qaadan doonto. Marka Chelsea culays kale dabcan soo koraya marba haddii Premier League ee milkiyadda Roman dabcan kansaleen. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Chelsea waxay ku tahay new issue. Issuegan waa inay si degdeg u xaliyaan haddii ay doonayaan Premier League inay qayb ka aadaan, dhibcahoodan loosoo xisaabiyo. Sidoo kale sheekooyin kale Chelsea ku cusubna waxay tahay shirkadda lagu magacaabo Hyundai oo ay contract kula jireen, kaasoo ay ka helayaan 50 milyan oo pound, xayeysiinna u sameynayaan, ayaa haatan shirkadan gebi ahaanba waxay sus bandhigareen oo meesha ka saaran cilaaqaadkii ganacsi ee kooxda Chelsea kala dhexeeyay. Si kastaba ahaatee, Chelsea waxaa u jirta hal naruuro oo ku aadan in dowladda UK iyo guddoonka Premier League u ogolaadeen lacaga kooban inay ka isticmaali karaan qasnada Roman. Lacagahaasna waa tashiilaadka dabcan ku baxaya Chelsea markay kulamo kala duwan ciyaareyso. Tusaale ahaan oo kale, kulan kasta markay garoonkeeda joogto waxay u baahantahay Chelsea inay qarash gareyso 900,000 oo pound, waa loo ogolaaday. Sidoo kaletana kooxdan waxaa loo ogolaaday ku dhawaad 500,000 oo pound markay socdaal galayso inay qarash gareyn karta. Marka Blues xoogaa lacaga kooban inay qasnadeeda kala bixi kartaa loo ogolaaday oo running cost ah, si dabcan kooxda isaga sii dabarta waxyaabaha asaasiga lagu wadi kara shaqada kooxda inta laga helaya milkiilo cusub oo iibsanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah tababaraha Liverpool iyo sidoo kale aragtida guud ee kooxda laga qabo waxay tahay mustaqbalka Saalax. Saalax waxaa la haatan inuu kala doorto in garoonka Anfield looga dhiso taalo oo uu noqdo legend kooxda ku faanta ama lacagta inuu doorto, sababtoo Saalax mowqifkiisa ku adkaysta. Maamulka Liverpool waxay sheegeen bishii December lacagay hordhigeen oo dabcan ugu badnaan 350,000 oo pound ka badan ninka inaysan u helin, taasina uu iska diiday Saalax. Macalin Klopp wuxuu leeyahay marka Saalax waa inuu kala doortaa lacagta iyo taariikhda kooxda Liverpool iyo sharafta uu ku yeelan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkay Romelu Lukaku albaabka Inter Milan taagan. Ninkan wuxuu u arkaa laga dhawaajiyay chance uu Chelsea kaga baxsan kara xaaladii hadda ku jirto, wuxuuna sugi laayay xilli ciyaareedka intuu kasoo idlaanayo oo sida haatan Calcio Mercato daawaceysa, wuxuuna doonayaa ku laabashada kooxda Inter Milan. Weliba Lukaku waxaa la sheegay in ka badan 50% ayuu dhimi doonaa mushaarka waalido haatan ka qaatay kooxda Chelsea oo dabcan 325,000 oo pound sare u dhaafayo. Saaxiibada qiimo badan, sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkii Paul Pogba ahay. Inkastoo Man United ee guuleystay, haddana waxaa jira ciwaan aan wanaagsaneyn mustaqbalkiisa kasoo baxaya, sababto ee ninka sida qaaska tababarka u siiyo wuxuu sheegay Pogba waqti kuma lumin karo kooxda Manchester United, wuxuuna mas-uulkan ka dhawaajiyay Pogba inuu isaga tagaa Man United maadaama haatan aysan ka mid ahayn kooxaha awoodda badan ee koobka guuleysan kara. Marka Pogba waxaa muuqata United inuu isaga tagay. Hadal kasoo yara dabcan ninka tababarka khaaska siiyana waxaa laleeyahay taageerayaasha Manchester United ma aysan jeclaysan, sababtoo United waa big club, laakiin ninkan meel ayuu kooxda kaga dhacay. Ugu dambeyntii, kooxda Juventus ayagana Italian Serie A kulan muhiima Sampdoria safar ku aadin waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1, ayadoo ciwaanada uu qaatay Alvaro Morata oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray. Mid kamid a goolashaasna wuxuu ahaa gool kulaad. Morata waxaa bogaadiyey kaalinta uu qaatay macalin Max Allegri, sababtoo Sampdoria in la aaday safar looga soo badiyo way dhib badan tahay. Gool kale Juventus helan wuxuu ahaa gool kama. Juventus guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay inay weli qayb ka yihiin loolanka Italian Serie A, ayagoo weli ku jiraan kaalinta dabcan afraad ee kala sareynta horyaalka. Kooxdan dabcan waqti fiican ku jir sanadkan 2020 si loo soo galan lasoo koorseysay. Hadda waxay fadhiyaan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 56 dhibcood, ayagoo dabcan hal dhibic ka hooseeyaan kooxda Napoli oo ku jirta kaalin saddexaad. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.